La socda.
Ha, marka hadda waa ma baxaba.
Janis hadda oo heshay, hadda TikTok janis oo heshay.
Ha, ma hadda ma baxaba, waxa waaye waa marka si xanaanadii waxa u bilaaba hadda wixii u dalbaa markaas waa insha Allah.
Aad iyo aad.
Hadda tiriyan waa maanta.
Bahalkan horta balwad in laga dhigto mar walba soo gal ma fiicna, moogta.
War ma fiicna, iga tagni hadda kasti yar aan ku jiro baaba ma baxa, wax saa u fiirinay mar ka dambaysa indhaha soo yaraanaya, wax ma arkaysa.
Ummaddan dadkay waalayaan, fahmaysaa? Waxaa waaye marka marmarka qaar oo waqti aad iska haysato, waqti yar baa la iska soo galaa, ummadaada, dadkaagii, asxaabtaadii baa waqti lala sheekaystaa, fahmaysaa? Ha, haddii aad ku fogaato, waxaa waaye qabyaalistaad noqonaysaa oo macnaha gifdi iyo waxbaad raadinaysaa, fahmaysaa?
Niyo aniga 2 sano ka hor, 2 sano hadda ma soo gelin live aan malaynaya TikTok. Sababtaan u dhaafayna waxay ahayd mid ka hor iga xirmay iyo ugu dambeysay. May waxay ahayd game waxbaa la ciyaarayaa, gift iyo waxaad barane, hal libax hadii lagu dhufto maanta, beri waxaa caynay labaa lagu dhufana bas. Marka gameka wuxuu isu bedelay.
Qabiilkaagii, waalidkaagii, jufadaada inaad caysay gaarsiinayaan dadka way
Waa kaa. Waayo hadda dad saa u fadhiisid hal saac maana 10 saacadood da wanaag sheegaysid, fiyoor cid kuu doondiraysa male, laakiin haddaa qabiil iyo reer iyo meyti caysid, libaaxyaa lagugu garaaca, ma fahanti?
Haddaan dhibaatada jirta mataqaanaa, lacagtaaba qiimo beelaysaba, hadhow wax ku deeqaya male, ma fahanti?
Waka horta lacagaha oo giftiga ma kaa baxaya niyo.
Marka meesha yani noloshaada normalka ay ahayd, normalka waa ka baxay, ma fahanti? Meesha 30, 20,000, $10,000 haddii kusoo gasho, yaa ku celinaya, yaa ku celinaya, wax ku deeqaya male, ma fahanti?
Laakiin niyo waxaan la yaabay lacagta TikTok kaa soo gasho $1 kama qabsan karto, way baaba'e, maxay tahay? Waa fahmi waay.
Wallahi lacagta iga soo gashay maanta meel semester ina ka aad waa laga yaabaa bis.
Aawi, wallahi billah baba.
Lacag fiican iga soo gashay aniga
Maya, lacagta
Nee, waxbaa ku jira maxaa
laba iyo labaatanki Dabeel waa lacagtaan iyo lacagta dabeel waaye.
Khamaarka isku mid aan, fahmaysaa?
Waa $10,000 kusoo galaysa, 20,000 oo kugu jirto, wallahi kiskisa u bixinaysid, horeyna usii bixay eber, ma fahanti?
Haya, waxaa keenaya buskudow, micnaha baashii baraka ma lahan, ma fahmaysaa? Adi waxa gifti waxaad ku helayso waxaan baraka ahayn mise ummadda anfacaynin, oo micnaha waxaad ummadda usoo gudbinayso wax ummadda ay anfacayaan oo jiilka soo baxayo, waxa dhalinyarada ku daawanaysa, da'da yar, micnaha wax anfacaya ma fahmaysa? Wax adiga oo ummadda si fasahaadinaya le, marka wax kaa soo galo, wax micnaha Ilaahay ku barakeynaya ma noqonayo mo.
Waka.
Ha, wixii meel xun bay kaaga baxayaan jibigeediba.
Waa lacag haaf laga soo goostay oo qofkii 10,000 soo diray, 5,000 5,000 waxaa qaadanaya jeeneyskaa qaadanaya, shanta ku soo gashay, haddana waa inaad wax ka celisaa, wax dirdirta waa adiga laftirkaaga.
Saas waa horta markii wax lagu ciyaaro game Waxay ku xun tahay qabiil markaa ku ciyaartid oo wax lagugu siiyo, adigana beri waxaa samaynaya qof kaloo qabiilka reerka inaa u ciyaartid, haddii kale hadda dibna wax lagugu diraayo.
Waa dheli.
$5,000 kusoo gashay, tusaale kasoo qabo, 10,000 ay soo dirayaan, 5,000 waxaa goosanaya Jiniiska TikToka, 5,000 oo kusoo gaartay, waxaa lagu leeyahay 10,000 soo celi, shantii kun waa celina hadaa dhahayd 2,500 leb adina aawa, haddana labii bar kala qaade, labii bar kale haddan TikTok goosanaya, mar walba bar TikTok aa le, ma ya.
Way xanuun badan tahay TikTok lacagteeda, lacag TikTok qofka dhimiyana niyahow ma laga hooyanaya mana harsanayo.
Ya.
Qofka lacag TikTok dhadhamiyana ma hooyanaya ma harsanayo, ma fahamti?
Waa kaas. Hadda ka horaan aniga wax yar iga soo galay oo wax ku qabsaday, isla markii waa sanad mihiin horulinka sii cunay, ma fahanti? Way kaa baxeen.
Ha, hadday kugu sii jirto way kaa baxsaan, shiinaysa kaala baxaya soo maa, isla markii way kaala baxayaan.
War maya, adiga wada kahor mara waaga game si fiican u ciyaari jiray oo maalin walba dheeli jirnay, waxaan aruuri aruuri adiga 20,000 camal ay dhaqatay, ma fahanti, oo dollar.
Iwa.
Fiiriya, nus boosa waxaa ugu iibsaday meel oo banaan, ma fahanti, oo xagge.
Oo intee ah dalkiya?
Haa, Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa ceer kadibna kan maa necebta sugaya, waa kaa bedelay oday meeshaan uu neceb yahay no.
Ka dhac reer kumiti ka dhac aye.
Adaa nus boos gatay.
20,000 nus boos oo banaana ka gatay kaagoday ka xagga, ma fahanti, Madiina.
Aad iyo aad, ciyaal Madiina waraa isku xaafadaan, ciyaal Madiina ila taa.
Wallahi sanad ma kasoo wareeganin, cashuurtii waxaa lagu soo sheegtay waddankan, ilaa aniga YouTube-ka iyo wax dhan waa ii diiwaan gelsiiyey, mogta. Cashuurta iska ilaaliya, 13,500, 14,000 aa lagu sheegtay.
Hal sano.
Haa, dhulkii leen soo gaday, lacagta kusii bixi, maxaa faa'iid marka?
Wallahi faa'iido malash malaaba, faa'iido mala.
Waa kaa canshuurtii aan siiyey, 30% lagaa goynaa mugtaa soo dhan.
Ah, kaarkaa ku shubtay lacagta
Haddii kaarkii ku shubna, kaar kale yaa ka yeela, kaar kale ku shub.
30%, bismillaahi raxmaan.
Maya, kaar adi hadda fiiri, Sweden isla joognaa, maslax lacag igu jirto, kaarkayga ma ku shubay, kaaga ma iga yeeli adi?
Qofna kaama yeelaysan, nin walba wixiisa isticmaalaa.
Waa kaa, marka kaarkayga ku shubtay, waxay waa iska diiwaangeli canshuur ahaan, iskaadka ahaan.
Marka canshuurta la soo kaa qabta miyaa wixii YouTube iyo la soo kaa
ila YouTube-ka ilaa ii diiwaangelisan mugta.
Ah, waa la soo kaa qabta.
YouTube-ka kambani khaas ah malaha, iyaga fir macmuul igu diiwaangelisayaan ma fahanti? Ha, adiga 140,000 iga marsadeen oo karoon, ma fahanti?
140,000.
Oo karoon waa 14,000 oo dollar. Waxaa laga qaaday sanadka dib soo dhaafaa laga qaado gabar ma aamine.
Wallahi yaab waa, wallah dhaliil maaha.
Haa, sanadkaas lacaga badan waxaa waaya, ma fahanti? Laakiin hadda bish sanadkan hadda 50,000 ay soo dirsay, 5,000 ay soo dirseen oo dollar, 50,000.
Haa, lacagta sanadka waa inoo lacagta waxaa la xisaabinaa boqolkiiba soddon iyo
Sanadka YouTube wayno, sanadka wixii kusoo galo ee xisaabaya, ma fahanti?
33 lacagta la kordhiyay maalin wadan YouTube.
Hadda waa ilaaliye, waa ilaaliye. Hadda waxay 52,000, adiga 5,000 oo dollar camal wayno sanadkan laga rabaa dhamaadkiisa.
Laakiin waxaan bu sanad bay ku xisaabayaan mise bil bay ku xisaabayaan?
Sanadka hal mar.
Sanadka markuu dhammaado, hadda waxaa laga qaadaa kan oo 2024-ka ku jirnaa, soo ma? Sanadkii lasoo dhaafaa laga rabaa xisaabtiisa, no waa.
Micnihii waa sida canshuur celinta oo kale miya?
Saddex iyo canshuur celin waaye, saddex iyo labaatan kala
Waxay ku kusoo dirsnaa Abriil iyo May, waa inaad ka jawaabtid. Adiga lacagta way badneed marka wixii adiga isticmaashay, kaamirooyinka, moobeelado, tikidhadaa ku baxday.
Baabuur iyo tikid iyo balaayo waxaa sheegay.
Ha, wixii dhana adigana kafiitooyinka Magaca kambaniga kusoo qaaday, ma fahanti?
Software aan gatay.
Ha.
Waa geyne.
Wadankiina canshuur celin waa leeyahay, soo maha? Qofka markuu shaqaysto, hadduu ciyaal yar yar leeyahay, ciyaalkiisu ku shaqaysto,
Aad iyo aad.
Ha, weli
canshuur celin wuu leeyahay, soo maahan?
Haa, sida lagaaga qaada lagaga celinaa adigana.
Okay.
Dadna way soo celiyaan, dadna way soo celiyaan, dadna waa loo celiyaa.
Waa kaas.
Hadda America waxaa waaye dadka celinaayo waa dadka oo micnihii single-ka, mafahamta, ciyaalka haysan. Haddaad lacag badan samayso.
Boqolkiiba soddon Laakiin adduunka annaga waa ka duwanna, 33% waaye.
30 waa aniga iyo hadda darad Bishan hadda maanta aan ku jirno oo 22-ka, 16-keeda camal iisoo diren, wallahi kifraa lagugu soo diraa mugta, wallahi 52,000 lagaa rabaa lidhaa, ma fahanti?
Boqolkiiba 33.
Maxaa 52,000 lagaa rabaa? Ma fahmin.
$5,000 oo de wixii sanadka hore aan isticmaal canshuurtii, no.
Oh, sax. Walaahi wadankan
Kunka doolar lagaa qaadanaya 300 iyo waxaa celinaya iyo $20 kunka doolar.
Waa ka hadda fahanti, kunka corona 330, boqolkii doolar 30 aa celinaya.
30% dii lagu dhufto marka waxaa waaye lacagtaadii saddex meelood meelaa baxday, ma fahanti? Meelaa celin, saddex meelood meelaa celinaya.
Laakiin adiga markaa shaqaysay sidoo lacag cashuura dhiibaysaa, sharaf badan tahay, soo mogid?
Aad iyo aad.
Free tahay mugta, waxaa artaas qabanaya, meesha artad aaday, waxaa artaa qabanaya, ma fahanti?
Laakiin waxaan buskay su-aal, hadda annaga wadankaanaan joogno 10 sano haddaad shaqaysato oo lacala hadhow retire noqoto, biil abadan.
Denmark 38 waa lagu lahaa. Denmark 38 waa lagu lahaa canshuurta.
Denmarka? Bismillah, Sweden Scandinavia kugu khatarsan isaahibi.
Ha, 33 anaga waa waalantiin isdheynime, 38,000 ah.
38%.
Ha, waa mucjisay.
Bis 38.
Laakiin ayagana dadka ceebta maarata oo canshuurta ay canshuurta la 40% lagu lahaa Jarmalka, mucjiso waaye be. 40% waay 30 Germany waa cabsi cabsiye, laakiin ayagana ne dadkan ceebta iyo dadkaasaa la siiyaa mugta canshuur wixii dad laga qaado.
Ma waxaa la siiyaa dadka dhibaataysan iyo
Ha, ma way fiican tahay.
Soo galootiga iyo
Canada niyo Canada fiican, Canada 5% waa lagu lahaa, waa been, may macquul maa taas.
Macquul ma noqon karto.
MR, thank you abti Cabdiqafaar oo kuu jeeda abti macnaa.
Maya, 5% waa kaa diiday, waa kaa diiday Canada 5% ah. May, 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 5% ma aaminay adi?
5% ah?
Ha, Canada lagu lahaa.
Soomaali xataa maahan be.
Ma noqon karto, xataa 20% macquul noqon karto.
Soomaali 0% waaye.
Soomaali xataa maahan 5% waa ka badan tahay Soomaaliya.
Bes soo qabso, Soomaaliya waxaas kama jiraan, wax kale iska dhaafe.
Soomaaliya wax walba wax kale ma
5%. No police, no government.
Waxay soo qaateen kaliibka meel dhowta la dhaawacayay soo qaateen, moogtahay, Soomaaliya no government, markaas ay America no government, kaliibkiisay soo qaateen meel dhowta qoslay jira Soomaali imtixaan.
Mudaraadka saar Maxamed Buskudow. Qofaa soo qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Adaga waa
Oo muudkaan ka hadlayo malay maqlayn.
May.
Ah, suga suga, maslaxa saara mudaraadka, suga. Dadkaan soo qabo maslaxa aniga waa wareeriyeen be, waaba garan waa daa ku wareer mugta.
Ah, isaar isaar.
Bes soo bax, haye hoo.
Deegankan korma iska dhaafay ka nasanay. Yusuf. Deegankan korma ka nasanay abo. Mi saartay?
May, hadda ku saaraa, sug. Canugaa wax siinayna oo in la haayo dhan ma ogola mugtaasi.
Ah.
Haddaad qabatid wuu oyna, uu inuu baxo rabaa, uu kaasi socdo.
Irida lagu xirno ku dhex fasax guriga no.
Haa, may, guriga waa waxaa qaa u nadiifiyaa, sif waaye marka. Sidii maslaxa maslaxa maslaxa.
Dhexdaan ku jiraa.
May.
Ani madaxay ku Madaxay ku dhufo.
Moderator. Haa, kow magaca lagu dhuftaa miya? Ani meesha kalan galwaya.
Geeskaa ku dhufanay markaa saddexda dhibicoo geeskaa ku dhufanay.
Ani ugu dhufo saddex dhibic ku taabo markaas oo kore oo gacanta midigta.
Oo kuu soo wada baxaya.
Qorax saddex dhibic male, microphone iyo waxaa soo baxay kan.
Geeska fiiri.
Iyo Disconnect.
Geeska. Geeska fiiri.
Iyo gift, gift waa gees. Ay maslax friends mani ma naga tagniyo adiga haddaan fahmay.
Oo fareen.
Ee kaagii hore friends ka nahay de kan ani kan waa kugu darsa hadda waa kugu darsa.
Haddaan aniga kugu darsaday, ha, waa yaabay be. Haddaan kugu darsaday, sug. Add moderator waa kan, ha. Manage guests xataa kuga dhigaano kulli. Full aan kaa dhigi, full.
Waa mahadsan tahay.
Keligaa moderatorke. Soo saar waxaa soo saaraysa.
Guestiga laakiin kuma jiraya. Ama inaan dego soo qabsado waa isug oo ka baxo.
Maslaxa hadda uu TikTok u isbedel adoo saaran ma soo saari karti, inaad degto wa.
Inaan dego oo soo laabto.
Haa, inaad degtee noqone.
Waryaa Buskud Bidaar oo ku salaamay.
War Cadnaan iyo war Ugaas. Cadnaan Turkiga meesha aad ii sheegaan aadana.
Cadnaanow.
Aad horta aad ugu faraxsanahay bidaartaanayta dad badan la soo qarxiyo caan waa rabay. Ma garatay?
Haye, waxaan ku weydiiyey.
Annaga horaana la soo qarxiyey ee welcome aan ku leeyahay.
Idhegeyso. Okay, waxaan ku weydiinaa. Meesha aad ii sheegno hadda iskaabul haddaa samaysan karaaye. Awal reeraan
Magan haye.
Asiilil ahayaa jiro meeshaas aan ku geynayna. Hadda dhulkadma weli ku saaran.
Ya. May, ii sheeg horta waxaan ku weydiiyey.
War ka dhac, ka dhac adiga, ka dhac, waxaas waa iska caadi.
May, caado iska kafta bay dhaaf, caado waxaas. No, adiga caadi waa wax soo bixin. Ninkaan Gooran laf.
Cadnaanow. Waa ku salaam, see tahay?
Muslax waa
Cadnaanow. Cadnaan.
Abo.
Su'aala qabaa. Dadka markay soo samaystaan waxaa leeyahay waa wax ma dhalayaan, bal ka war, bal adaa soo samaystay.
Markaasaa ugu sheegantaa.
Nalka damaya, nalka damaya.
Baasha casri waay, ma garatay?
Nalka damaya lahay.
Mama hadda casri waay, okay waa hadda.
Ee. Nalka damaya wallahi bilas waa not true.
Nalka damaya. Horta buskud uu aqli badan yahay, buskud aqli badan. Nalka intoo ka dami lahay, saana u dhantay fahanti.
May, nal maxaa ku dami adiga? Niyo fiiri, ani wallahi nalka intuu dami lahay. Horta maslax nalka intuu dami lahay. Ada wax kala ka hadlay, tina ka hadlay, indhaha xataa hala baxso.
Buskuda ma kaftami karnaa horta, ma kaftami karnaa?
Horta dhegeysa adi maslax.
Ha.
Nalka intuu dami lahay.
Ha, indhaha la belo.
Indhaha xataa laga baxsan taaganahay. Muwaalanta adi.
Wallahi beela ma. Teeda kale buskuda ma kaftami karnaa mise meesha waa iska yaa?
Maya, waa wixii kaftan oo noo sugan mar aniga soo fiirsanaa. Wixii kaftan waa caadi, waa free.
Free, free, free. Cadnaan ku soco.
Cadnaan oo
Meesha soo bidaarnaa ma kaftameynaya Maslaxow.
Yaabo, waa noo bilaw, noo bilaw, ku soco.
Koofiyaddaa soo saartay.
Ma Cadnaan xariif waa Cadnaan kaftan uu kusoo galay legend hore.
Wallahi bilaa ninkan bidaar ma
Maya, Cadnaan dadka hore waay. Cadnaan dadka hore waay, Cadnaan. Cadnaan dadka hore waay.
Maxaan buskuda wallahi bidaar ma leeyahay, madaxa le ku sikata wallahi. Wuu ku sikata bis.
May, dhib ma laha, waxaas waa iska caadi. Inta hore waay bas, weeshaan hore.
Haa haa.
Dhinacyadan xataa way leedahay, ma dad burko maray, burko ma ahayn. Tinta le dhinacyadan dheer waa isku qaba, waa isku celin jeel. Wax ma fahmayaan.
Sheekadaana idin fahansiinaya.
Alaabtaas alaab bulko original eed aad runtaas ku sheegnaade.
May, wallahi acuudu billahi min shaytaani rajiim. May wallahi.
Fiiri, fiiri, Cadnaanow. Sheekan kuu sheega, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga hadda aniga dadka salxaha lahaan ahay, wejigayga dheer.
Hadda haddii aan tin badan heesan lahaa, tinteedaan deji lahay horaan macnaha waa ku shanlayn lahay, ma fahamti? Marka ninkaan baasha hore ku shanleeyey, wuu ku dejiyey tintiisii aan kor loo qaadan lahay, ma fahamti?
Maslaxo. Maslaxo, anaa wax kuu sheegaya, maslax.
Ah.
Qaar salaaxyay ka baxdaa, qaarna horey ka baxdaa, maano.
Haye.
Aniga inta waxyar intayga waxyar ka sikatay intay tagtay, ma fahanti?
Luuq waaye, luuq dheer waaye.
Waxay dhegeyso, laakiin inta way leedahay, ma fahanti?
Geesaha ah.
Haa, markiisa way dheer yihiin, dhegeysay, ayagaa isku soo celinay, jeelkaa marsane, waa caadi, ma fahanti? Xaa Turki ku geeya adig inta iyo tabooridaana joogaa lagu sameeya, laakiin dabka dudamaya halis waay, ma fahanti?
Ma nalka kaa tegaya, nalka intuu kaa tegi lahay leeyahay.
Teeda kale, Maxamed Sugow, su-aal aan ku weydiiye: markii oo lagu duubayo dhafar ma ahayd niyo? Maxaa usoo kici weyse? Qof dhan madaxiisa la taabanayo.
Anaa ugu talagalno in la duubo, waa caadi waxaas.
Oo wax iska caadi ahayd miya waxa barnaamijka sameynaysa?
Waxaas waa iska caadi. Waxaas waa iska, aniga waxaa ceeb u arkaa bis markii nin anoo nin fuulay ama anoo nin ifuulay la keeno. Wax kalena waa iska caadi, ma fahanti? Waxa kale waa iska caadi. Adoo qaawan haddii lagu keeno xataa inaa geed leedahay yaa mog.
Cadnaan, war isii ba adiga ka waran alaabta ah, macnaha ma durta adiga, Cadnaanow?
Ya.
Bismillaahi raxmaani.
Cadnaan, adiga war iga sii horta, ma adaa samaystee?
Dilay ma garan, Maxamed Sugow.
Maya, horta adiga wax ka jawaab, waxaan weydiina adaa isdabaalin.
Haye, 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 saaxib, diyaar.
Adi hal mid, Cadnaano, horta waa la kaftamaa, mogta?
Ku soco.
Ha, diyaara ku ah wax su'aal.
Hal mid, hal mid, adi su-aal dad weydiinay waa lagaa jawaaba, adaa isdabaalin.
Haye, diyaar waa diyaar.
Caadi haddaan wada kaftano, aan wax kala faa'iidno.
Diyaar waa diyaar, diyaar.
Maya, aan wada kaftano, wax kala faa'iidno ama caadi aan u sheekaysano.
Diyaar waa, Maxamed Barko, haye.
Ha, adi meeshaa tagta ii sheeg marka.
Ana meeshaa tagay waxaa lahaa Asili aa lahaa, Asili Turkiga ku taallaa.
Haye.
Haddaan hore isku ila soo xiriiri lahayd saacadda soo qarxay.
Meeqaa kaaga baxda?
Saanoo kala noqon lahayd.
May, ani waxaa ugu talagalay makase, ani anoo reer leh inaan samaysto ma rabino.
Ha, okay.
Waayo dabaa damay iyo dabaa kan 50-50 maxay geliyeen?
Waxaas been waa nin laakiin.
Buskud weydii marka asaga nalka ma ka dambi weydii bal seetaa ka wareysa.
May, lu ku leeyahay maasa Cadnaan.
Hadda weli jaanis aa banaan.
Wallaahi bilaahi watallaahi hadda ugu daran tahay markaad samaysatida ugu daran tahay.
Fiiri. Fiiri, maslaxo.
Ah.
Horta ma ka filay nin xataa hadduu ka damo inuu ku dhahay waa dabkaa damay, ma dhacayso, ma fahanti horta?
Maxamedow, Maxamedow, hadda inaad samaysato diyaar muu taadi?
Aniga may, hadda ma inta lagu sameeya marka Turku ma baahan anaga iyo taboorigan meesha agteena lagu sameeya.
Guriga lagu sameeyaa miya?
Ha, wallahi Sweden, Stockholm waa lagu sameeya Göteborg lagu sameeya.
Stockholm SLB SLB lagu sameeyaa.
Niyow, waxaan la yaabanahay, niyow, waxaan la yaabanahay, ma garanaysaa?
Waa kaa.
Dad yacni maalinkii oo dhib uu kugu dhaco, kuwii dad kugu dhawaaya xataa saxaawo way kugu dhagaayaan, maxaa laakiin macnahaasa fahmi waay saxaawo.
Waxa uu fahmi wey waxay tan kuu sheegaa macnaha lagugu dhigay social media ku jirta, sax?
Sax.
Adiga qof markii wax dhib ku dhaco waa ka hadashaa, soo ma?
Ha, laakiin si dadbanaa.
Dee adiga horta dhegeysay adi. Okay, adiga si dadban daa uga hadashay qofkan sura u hadla, qofkan adiga sa adi rabtid inuu u hadla maaha, mugta sida fikradiisu u hadlaa. Qof walba unique waa, Ilaah dabeecad gooniisii, mugta.
Sax.
Qofna dadka wuu kor maraayo, kor uga goostaa. Qofna wuu la dhiiqaystaa oo guduhu u galaa, ma fahanti?
Sax.
Waa kaa marka anin dad waa ka hadli jiri ani waxa
Buskudo, midaa jirto saaxiibo, midaa jirto. Saaxiibaan nahay ana adiga kow.
Sax.
YouTube na wada joognaa.
Sax.
Waxaa xasuustaa adoo YouTube lahayn, aniga YouTube ma lahayn, dd ninka la dhaho Muxamed Gule Daadax.
Snapchat, ha.
Snap aan wada joognaa.
Ha, si fiican iyo Royal.
YouTube aan wada nimaanay. Markaan YouTube wada nimaanay kadib, waxaan u malaynayaa weli aniga hal mar afaar leega keenay, igama soo hadlin. Adigana intaas lagaa keenayay. Yani fiiri, marka labada ruux ay isku dhow yihiin way is-support garayn karaan, laakiin dhibka waxaa keenaya waxay tahay qofka weji kaamilihi camal aqoonta oo yani oo public ah iyo midda khaaska ah. Dadka inta badan waxba lama xeeriyo YouTube. Aniga sida hadda adiga aan kugu aqaano, tusaale haddii maanta wax lasoo sameeyo, sidii allaala saa rabtaa uga hadashaa inta badan. Saa rabtaa aad uga hadashaa, ma fahamtid?
Musaar, mut mut musaar.
May, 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 in la qabtuu diidaano.
Ah, haddana adiga markii lagaa soo
Wuxuu neceb yahay makase waa ho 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 hey. Bis ho.
Musaar, musaar, wadiisa ku daawanaysa.
Maya, wuxuu diidaa in dhabta aan soo saaro, wuxuu rabaa inuu iska ordo, ma fahamtid?
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska taabanin dhaaf.
Waa fiiriya, waa fiiriya, wuu oynaa, fiiriya, kaali baaba mujeeda ma ogolo. Waa sii daynaa, fiiriya ho. Haye.
Qabashada ma ogolo. Wuxuu jecel yahay meel walba marmaro, hadda socodka xoogga soo galaa mugta.
Marka inta badan marka waxaa keenaya waxay tahay dadka in laga hadla ma jeclo, Buskud. Dadka ayaga in laga hadla ma jeclo. Haddii marba aad social media joogtana, new qasab waa laga hadlaa. Hadda adiga Buskud oo kale, qofkii saaxiibtinimo adiga kugu xeerinayo, hadda anoo kale dhowr jeer aan fursad kugu helay, haddana saas ay tahay viewska ma fiirinayn, waxaan fiirinayay wanaagga labadeena naga dhexeeyo aan kugu xeerinayo, ma fahamtid? Waan og tahay inta jeer hadda oo dad aan karbaashay ama dad ka hadlaayo, caqligaa kuma siinayo adiga, laakiin Wax ma xeerisid.
Maslaxo hadda waa u booteynaysaa.
May wallahi saaxiibkay waa, aniga saaxiibkay waay. Ani wallahi waa weydii kartaa, adna weydii, Buskud weydii, wallahi billahi aniga wax ma xeeriyin, laakiin saaxiibkay waay ya.
Horta mali maqlo.
Hadda waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa, saaxiib Maxamedow.
Horta hal mida ku sheegaa.
Haye.
Ani hal mid aaminsanahay: haddaan rabin in lagaa hadlo, haddaan rabin in markuu khalad kaa dhac lagu jafin, haddaan rabin in wax lagu dhihin, haddaan rabtid inaan lagu caayin, social media ha imaan.
Katariina.
Soo doonatid.
Meeqa jeer ah?
Kaamirada adi soo doonatid, ama keliga ahaa ama xaaskaa la imaam, carruurtaada la imaam, qof walbo inuu kaa hadlo, reaction kaa bixiyo, ama si negative ama positive, adaa fursad u sii, waa inaadan ka xanaaqin, waayo adiga maalintaada ani cidaan reeba ma jirto, horta ma ficno.
Wax ma dad badanaa u xeerinaa jirta, adiga dadaa wax u xeerinaa jirta.
Horta maqlay, maya, ani qof kuma talax tago oo lafaha kama raaco, laakiin qof wax ku dhacay ama wax dhacay social media ama wax update ah oonan ka hadlin ma jirto, ma fahanti?
Sax.
Marka aniga maalinta inay ugu imaanayso maxaa ku diidaa marka ii sheeg? See
Su'aala ku weydiinaa, maya, adiga xaqa u leedahay in lagu karbaash, xaqa u leedahay Buskud, in lagu karbaash adiga xaqa u leedahay, laakiin su'aala ku weydiinaa, hadda anigoo kale waa isnaqaanaa, yacni dhowr jeer aa fursado badan oo lagaga faa'iidaystay oo rag xataa aniga adiga aan iyo adiga aan wada saaxiib wada nahay xataa kugu soo kala qabteen, waa og tahay. Okay, ani ahaan markii loo fiirsho, saa og tahay, aniga kaama soo hadlin weli. Sababtana waxaa waaye, yani waa mid aniga iga soo go'day maahane, in laga hadla xaqa u leedahay. Laakiin qofka haddii uu go'aansado asaga inuu qofkan walaalkiisa uu marka xilliga uu wax ku dhacaan uusan ku diganin, asagana wanaagay u tahay oo berri markii wax ku dhacaan qofka laguma soo diganayo, waa abaal adiga dhigatay. Laakiin xaqiiqatan waxaa ah, Buskud, markii si loo fiirsho, marka la yidhahdo YouTube ama hala dhaho social media oo dhan, inta qofood oo adiga ka hadashay oo dhan, dadka oo celebrityga ugu badan kulligood xarshay ku wada hayaan, fahanti? Halka mar oo marka jaanis lagugu helo, brother, adkayso, adkayso, bidaaraa sheegayahe.
Aniga Maslaxow.
Meel rabaa lagaa keeno. Ah.
Wallahi aniga hal mid aaminsanahay.
Buskudow, laakiin dad badan
Ah.
Halka mid aaminsanahay waxay tahay qof haddii aan hal mar hataa social media aan ka wada hadalno saan oo kale, hadduu dhib qabsado, wallahi inaan kasoo hadlo iska dhaafo.
Meelta kaa leexinayso wallahi, Cadnaan, beentaa maan wallahi.
Inaan yani wax ka sheega iska dhaaf, inaan meel usoo koro laga yaabaa si aan la kaftamo oo dee oo caadi kaftan dee xalaal ah, fahmaysa? Sida hadda usoo koro camal aan iskala saaxiibkii aan iskala baashaalayo, ma fahantay?
Ah.
So marka dadka qaarkood anigu waa la yaabaa inuu dadka ku digto oo viewska u dhamaana, laakiin wejigu waa baasboor, ma dhamaanayo, soo mogi?
Horta laba waay, laba waay viewska, fiiri, laba waay viewska. Wax barnaamij oo socdo kale caadi waaye, laakiin qof shakhsiyadiisa lasoo qarxiyey ama nafsiyan loo haysto, hadda ani Abuukar Mahdi oo kale ani hal sano iska saarnay, hal sano.
Maslaxow.
Xanuunna ma lehan, laakiin shakhsiyan uma abaarin.
Maslax.
Ah.
Hal midaa ku weydiinaa, qof yani hadduu maanta uu bulko uu xirto, salaadiisa horta aqbala miya? Ma ku tukan karaa horta?
Ma inuu iska siibo waay.
Mar walba.
Burukada sababtoo jirkaaga ma kamid ah nijaas waay. Qalad waaye.
Burako see loogu tukanaya?
Burko kuma tukan kartid, waxay lamid tahay adoo garbasaar saaratay lamid tahay, diintana ma ogola.
Maslaxow, garbasaar maaha, hataa dumarka soo ma ogid inay xaaraan ku tahay saaran karin? Qofka u saaray iyo qofka saartaba ay same yihiin.